Xukunka markuu dhacayo wuxuu ka bilowday dembiile baa la yidhi.
Ku soco.
Daaminis waa dul toogashaha, waa ku caddahay dembigii waay, ma ogtahay awal, laakiin tuhun baa jiray oo eedaysane qofka waa lagu eedeynaya waxaan inuu galay. Marka xeer kasta oo la mari lahaa, wax kasta oo lagu badbaadin lahaa, looyaradiisii iyo sharciga qaybtii difaaci lahayd waa laga soo gudba. Waxaa caddaatay markaa ninkan inuu yahay ninkii falka galay, si arxan darraa u galay. Sidaa darteed xitaa markhaatiyaalkii maanta waxaa muuqatay maxkamaddu inaysan ku qancin, ay ku qanacday afkiisa qiraalkiisi. Qodobadii la aqrinaya qiraalkiisi bay ahayd, ma arkaysaa? Marka maadaama uu afkiisi ka qirtay faldembiyeedkana geystay, maxkamadda waxaa u caddaatay ninkan inuu yahay dembiile. Xukun baa ku dhacay. Xukunka markuu dhaco marka waxaa qasab ah 30 cisho ayuu haystaa qofkan fursad uu ku qaadan karo racfaan. Maxkamadda racfaanka faylka marka loo geeyo.
Racfaane maxaa tahay? Waa la deyn karaa miya? Waa lama dili doono?
Maya, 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 macnuhu sidaa ma ahan. Racfaanku waxa weeye ninkan waxa weye kuma qanacsani buu leeyahay xukunkii dhacay, soo maaha? Inuu yiri iyo inuu doono xitaa lama yaqaano, laakiin waxa uu sharciga ka qabo, sharcigaanu ka hadlaynaa. Qofka marka la xukumo racfaan baa u furan, ma arkaysaa? Faylkii maanta waxaa loo wareejiyey isla maantaba markuu xukunkii dhacay maxkamadda racfaanka loo gudbinayaa galkii oo sidiisii ah. Maxkamadda racfaanka waxaa laga yaabaa isla berriba inay go'aan qaadato, ma arkaysaa? Oo tiraahda waanu ka diidnay, maxaa la yidhahdaa, codsiga uu noo soo gudbistay, maadaama ay caddahay inuu ninkan dembiilihii yahay, waanu ka diidnay, saxiixdo, kadibna loo gudbiya xafiiska madaxweynaha. Marka ninkan maxkamadda racfaanka markay ku dhawaaqdo go'aankaas taageerada ay muujinayso maxkamaddii hore xukunkeedii, madaxweynaha ayuu hortegayaa. Markaa dalkiisa madaxweynaha toos loogu geynayaa, dee madaxweynaha saxiixahayo. Marka ninkaani si uu ku badbaadahayo ma jirto.
Anigu waxaa leeyahay jidkan ay hadda qaadeen reer Muqdisho ha ku socdaan. Qof walba qof sidaa ha loo
Hadday aqbashana racfaanka inay fursad siiso waxaa dee.
Walaal, taas yaanan isla aadin, balaayo yaynu saadaalinin. Eeg, ninkan dowladda Soomaaliya juhdi, fiiri, dowladda Soomaaliya juhdi bay ku bixisay in lasoo qabto, sax?
Lacala. Ikaadi, su-aal ana qabaa: haddii lacala ee maxkamadda aqbasho ka waran, inay fursad siiso?
Okay.
Muxuu ku badbaadi karaa lacala?
Hadday noqoto Haddana waalidkiiba waxay qaadanayaan racfaan iyo dadkii Soomaaliyeed abiil qaadanaya, ma garat?
Okay.
Marka taas waa, laakiin
Hadalka waxaa waaye, abwaan, adigoo mahadsan, hadalku waxaa waaye gabadha hadda saas weydiinayso Racfaanku ninkan xukunkii go'aankii la gaara ma hor istaagi karaa racfaanku?
Ani ma fahmayo waxaan ma fahmayo.
Racfaanku haddii ay jiraan wax caddayn ahoo dee difaaci karo, way bedeli kartaa go'aanka taariikhda Soomaaliya.
Ee maxaa bedeli?
60kii laga soo bilaabo.
Isagaaba cadaysto dhe guriga anaa gubay.
Fiiri, dee wayba caddahayba dee wataanu ka hadlayn.
Hadalka la iska kala sugo hadalka.
Haa.
Ilaa iyo 60kii taariikhda la hayo ee maxkamadaha Soomaaliya qaabkay wax u xukumahayeen, hal mar buu maxayey maxkamadda rafcaanka waxa bedesha.
Dhiigga igu kici.
Waa taariikh qoran oo wax cad waaye, ma garat? Halkii marna qof lagu xukumay xabsi daa'in ayaa racfaanka waxaa u soo baxay qofkan inuusan xaq u lahayn inuu sii noolaado, dembigana uu ku jiro. Isla galkii bayna ka akhriyeen, ma garat? Marka halkii xabsiga ahayd
Maba keeni karaan, soo maa?
Qofkii asaga ahaa. Marka racfaanku waxba ma bedelayaan.
Su'aal yar, 2 daqiiqa bisaa leeyahay. Qofka caddeyn cad
Walaal, caddaynta muxuu keeni waayay?
Wax wuu bedelaa dabcan qofka hadduu lacala la imaado.
Caddeyn cad hadday jirto.
Kan caddeyn ma haysto, waayo dee wixii bay cad yihiin, soo maaha?
Caddeyn cad hadday jirto markii horaa la keeni lahaa.
Ah, caddeyn cad.
Siduu xukunka u dhacay weeye.
Maxkamadan way xirtay maanta soo
Racfaanku abwaanka noo cadeeyey.
Isaga maba helayo, waayo waxaan way cad yihiin, soo maa? Isaga afkiisa ka qirtay.
Abwaan, hadda
Marka dadka
Gubatay sidii loo gubay, wixii uu ku hadlay horu ka saxiixaya within 24 hours gudaha inuu sign gareeyo oo yidhaahdo waxaan ku raacay maxkamaddaas ayay noqon doontaa, waayo kayskan waa sensitive. Gabadhi weli bannaankay taallaa, ummadda Soomaaliya sidii bay uga hadlaysaa, caalamka dhan baa indhaha ku haya kayskan. Marka u malayn mahayo xitaa bil Ramadaan inay isla gaarayaan, uma rumaysni.
Aad iyo aad. Okay, abwaan, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
War raalli aadaya, data telefon ay soo dhex galay, raalli aadaya.
Haye, marka doodii mu soo laabanaa ciyow, doodii adiga.
Haa, soo telefon ay soo dhex galay, raalli aad.
Okay. Marka waayahay. Ciyow, hadaayi waa hadashay, waxaa ka dhawaajisay in arrintu maxkamadda ay ka dhacday oo mataqaanaa ay tahay arrin oo aan keliya tixraac ah oo aan ahayn wax cad, mataqaanaa meel mataqaanaa wax cad aanay ahayn.
Maxay tahay marka dooda kale oo hadda aa qabtid marka oo aa rabtid in lagu fahansiiyo? Maxay tahay? Noo sheeg.
Maya, mar aan waxaan maqlaya doodo kale iyo inay wax kale kasii dhex bilowdeen oo yacni si kale aniga hadalkayga xataa loo qaatay oo aan sidaan u hadlaya si aan ahayn dad kale inay fan ismaandhaaf inay dhaceen wax la dhaho. Marka taasaan ka hadlaya, maana wax kale kama hadlaynin, laakiin doodina haafis noo sii socota soo maha, hadalka maan dhamaystirin. Wadada su-aalaan kuu qabnaa, gabadha su-aalaan ku weydiiya ugu tiri, adiguna su-aal baa weydiiyeysa soo maha?
Okay, hadalka ku soco.
Wixii marka saasaan qadka uga baxa. Haddii ay su-aalo saas jirana waa dhib ma laha, waa kasii socon karnaa.
Anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
Way ku soco. Okay, abwaanka su'aal ku qabo, abwaan ku soco.
Soo dhow.
Hadalkaadi waxaa u dambeysay waxaan diintu qabin baa ninkaa lagu xukumay. Diintu miyaanay qabin qofki qof dilo ee ku caddahay in la dilo?
Sax, way qabtaa diinta.
Qodobkaasaa ninkaan xukumay, marka ha dhihin diinta waxaan qabin baa lagu xukuma.
Maya walaalkay, walaalka, horta mid waxaa u baahannahay inaan mid isla fahanno. Markan diiniyan oo sharciyan diinta islaamka qof markay xukumayso, qofkay xukumaysana kuma xadgudbin, qofku wax loo xukmayana kuma xadgudubto, si cadaalada wax ugu kala jirtaa, soo ma? Sax, taas waa isla waafaqsanna. Qofka markuu dilto ay dil timaado oo dilka dil loogu oo loo qisaasayo, wuxuu leeyahay sharuudo badan uu leeyahay. Laba sharuuduu leeyahay, ma badna sharuudihiisa, laakiin dadka labada dhinaca waxaa laga rabaa inay sharuudihiisa oo kala buuxiyaan.
Saddex buu leeyahay shuruudood, saddex buu leeyahay, saddex kama badno.
Tan waa iska dhaaf diyada iyo taa kama soo tegay. Qofka markii la dil oo dil oo la xukumayaan ka xukunkan ka hadlaya, dilka kama hadlaya oo dilka oo xukunka oo dilka gaari karaan ka hadlaya. Marka dembiyo badan way dhacaan, isku dembiyo isku system islama maraan. Diinta islaamka xataa isku system ma way kala system duwan yihiin. Marka qofka waxaa lagu xukumi karaa inay idhaahdo, "War qofkan anigaa dilay, dhiigiraa laga qisaas." Waa kow, waa inaa midkaas waxa waaye waa lagu qaadi karaa. Ta labaad, haddaa idhaahdo qofkii anigoo dilay oo og oo wax walba og oo aniga la wixiisa qofkii sameeya aniga isku og, haddaa idhaahdo qofkan ma arag, ma dilin, waxaa loo baahan yahay in markhaati laga hela caddayn kara in aan qofkan gacantayda aan ku dila. Wax maa dhan aysan meesha ku jirno, wuxuu dhan ay noqdaan wax waadix oo loo wada jeedo. Ma fahanta? Marka aniga gabadhaa ma diidana, laakiin waxaa moodaa arrintan markaan si a u fiirisid oo aqliyan u fiirisid in wax humaaga ay meesha ku jiraan. Humaaga meesha ku jiraa waxay tahay gabadhaa markuu ninkan wax dhibkan uu sameynayay, iyaga kaliyaa qol ku dhex jireen, soo ma? Wixii ma aha midi, ma aha xabad, ma aha yacni faas, ma aha wax lagu dilo bira ma aha. Wixii waxay naqdeen dabay naqdeen. Dabkuna dhowr nooca uu dhici karaa. Ninkaa markii wax laga weydiiyey wuxuu dhahay, "Dabkan anigu waxaan ku shida meeshaasaan ku shida, maana qofkan dusheera kuma shida." Waa in la helaa qof dhihi karta markuu wuxuu ku sameeyey gaas uuna ku bilbilay ayuu tara ku qabtay, cid dhihi karta waa in la helaa. Waa marka koowaad ya.
Halkaasaan dood ka gelaynaa marka.
Aan ku dhamee. Marka koowaad waa. Marka labaad, hadduu dhaho ani qolkaasaan gubay, qolkii dabkiyaa qabsada, waa macquul, wuu qabsan karaa iyada, waa macquul, asigu wuu gubi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay halka caddaynoo loo baahan yahay ah waxay tahay anaa markhaati ahay markuu gaaska ku shubaayay dabkana qabadsiinaya. Taaseed qofkaasaa loo baahan yahay hela u dhaarta kaliya ninkaa markaa dil toogasho u naqaa. Laakiin wixii ka dhaca waxaa waa humaaga ku jira waa intaa yartaa, intaa yarkaa ilaa laga saarana ninkan dhiigiisa ma la banay karo.
Okay, waa iisoo wareeji adoo mahadsan.
Waa mahadsanta, soo dhowo.
Waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay. Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waa mahadsanta walaashay, aad aad iyo aadan kuu mahadciyaa.
Ka tuur gabadha.
Eltira, ukaadi, ukaadi.
Haye, meeshan waa reebanta, please.
Ukaadi, siib haye.
Please.
Okay, ku soco abwaan, abwaan ku soco.
Okay, waxaa cad saaxiib, waxaa cad ninkani inuu yidhi waa xanaaqay oo gaas baan doonta, sax? Intaa waa
Sax, waa dhegeysataa, waa isla wada dhegeysana, sax.
Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan gubo qolkaygii jiifka iyo alaabtayda aan soo gatay. Intaana waad maqashay, soo maaha?
Sax, waa maqlaa si fiican.
Dabkii uu shiday hadduu rabo bannaanka ha ku shiday, qof bilo aadna ama ku dhintay?
Waa ku dhintaa, sax.
Isdhan.
Dabkii loo shid dood maba ka taagnaba, mana ka taagnaa karto.
Fiiri, wax kaloo meesha yaallo, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Dabka isagaa shiday, gaaska isagaa doonay, isagaa carooday. Wax kaloo markhaati kaloo afkiisu ka qira waaba qiraaltani. Markuu qiraal yahay.
Okay, hadda isfahmi karnaa, hadda meel iskala qaadi karna aad joogto. Okay, ninkan dabow shiday.
Mid kalaa jirto, markhaatina waa jirtaa, afkiis keliya kama qirin.
Iska daa, markhaati ma jiro.
Raalli ah marka Sug sug, abaya, waa noo dambeysa su-aashaada, way noo dambey doontaa walaashay, raalli ah wax yar. Okay, halkaasaa taagnay, soo ma? Okay, Diinta Islaamka marka dab aa shido oo dabku wax u gubo, adigu qisaas oo qofka nafteeda loo geeyo ma ogasha?
Ha, ninkaan firi.
Ma caddayn karta?
Dabkaan firi, firi, raashin kuma karsanay dabkaan.
Okay, walaalkay, waxaan kaa rabaa marka aayadda caddaynaysa qofku marka waxna kamay tiraa, waxna kasay tiraa soo.
War heede, aniga naqaska igu
Galde bilaahi caleyk, ma ka tegnaa qolka, please?
Ciiltira, hal mar adigoo mahadsan, ninkan abwaanka la hadlaayo, abwaanka ummadda Soomaaliyeed meesha saaran la hadlaayo.
Please aan isdhegaysano.
Adigoo mahadsan
Allaga aniga doodda saanaan jeclahabo, aan isqancino, sax waay daa ninkaan.
Isqancina haade, meesha cayta uma imaan mogta inaan wax falaqeyna u imaanay, waxna iska faa'iidno.
Sax.
Ah, soo dhawaada marka.
Fiir walaalkay.
Ah, walaalkay, mahadsanta.
Dabkani dab raashin lagu karinahayay oo gabadha ku dul kuftay maaha kaasi.
Sax waa.
Kaasi maahan kama maaha, ma ogtahay? Waa dab kas maahana, waa kama, ma ogtahay?
Sax.
Adoo dab raashin qofka ku turturooda ku dul dhaco, waa another case waa kaas, mag baa la dhihi karaa iyo wax la mid a, xeerar kale gelaysaa.
Sax.
Ninkani wuxuu yidhi waa carooday, gabadhu waxay tidhi nin waad i furaysaa, nin ilmaha ila koliyaan guursanaya, soo maaha?
Sax waa.
Waa carooday, gaasuu doonta saaxiibka.
Waa la ogyahay taas dhan, iskuma raac, waa isku raacsana taasoo dhan.
Marka ficilka uu geystay waa ficil ku talagala, deliberately inuu gaaskaas, gaas muxuu u doontay inuu wax ku gubo, soo maaha?
Okay, ugu talagalkii waxay tahay marka
Fiiri, gacantiisaa markhaati ka ah inuu gaaska shiday.
halkaas Okay, halkaas halkaas yar igu hag
Afkiisaa markhaati ah inuu maxaa la yidhahdaa, dab baan doontay.
Okay, halkaas yar igu hag.
Gurigaygii baa gubanaya, qolkii gabadhana waa gubtay, teleefonadeedii oo gubtay baa loogu tegay meesha. Marka this case is clear, dabkani wuxuu ugu talagalay si ku talagal ah. Anugu waxaan rumaysna inuu albaabka ku soo xidhay si wuxushnimaana falkaa u geystaan rumaysna. Cid kastoo loo geeyo kaasne taasay xukumaysaa.
Okay, walaalkay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa isfahanay. Anigu waxaan ku
Horta abwaanka war ka dhegeys, xoogaa waa jareynaysaa markaa hadlaysid, waa lagu dhegeysanaya, dhegeysa abwaanka.
Maya, waa waa la hadlaya.
Haddii kale qof walaahi waa degaaniyaa ninkan, ha dhegeysta.
Cabsi baa haysta. Jig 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 jig.
Way.
Aamus.
Ukaadi, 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 Ciltira, ukaadi.
Alshaglak.
Ukaadi.
Aamus.
Ciltira baa iyadoo raalli ah.
Okay, meesha ma la isku cayahay mase waa doodaa lagu wadaagaya horta?
Raalli ahow, annaga ka xaal marinayno.
Waa mahadsan tahay, waa qaad.
Raalli ahow, mulka gal.
Waa qaad.
Mulka gala baayo.
Maya, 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 iyo abwaanka weli mataqaanaa iyo wax ma fahansano sagala tahay. Okay, iyo hadda doodaa qabtay marka maxay tahay?
Ma ani dood ma qaba, laakiin waxaan isfahansiiyaynay macnaha kiiska asiga hadda wiilka lagu hayo mau gaari karaa qisaas mase ma gaari karaa, isku haysanaa, soo ma?
Fahansiisaan.
Abwaankaan noo sheegaya.
Taasaan isku haysanaa, soo ma?
Fiiri, fiiri. Adiga xanuunka gabarta dareentay weli ma dareentay? Maxaad wax fahansiinay?
Okay, Ciltira, ukaadi.
Waryaa, aniga hala siiya meygeyga, haddii kale wallahi bilahi talaa waa ina ka xanaaqa.
Ciltira baa raalli ahow, wax yar, wax yar, wax yar oo fiican.
Okay.
Please.
War gabadha
Okay.
Masha Allah.
Gabadha bala u dhiibani, ha nafiste, ha nafiste, u dhiiba gabadha.
Maya, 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 ukaadi, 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 ukaadi. Abwaanka u jawaab marka waay, abwaanka jawaabta sii.
Fiiri.
Abwaanka jawaabta qisaasta sii marka waay.
Fiiri walaalkay, midaan kuu sheegayaa.
Sax waa.
Ilaahay aan ka baqno, dad islaam ahaana.
Sax waa.
Yani aniga hadda waxaan kuu sheegayaa faldambiyada hadda ka hor dhacay oon markhaati ka noqdo, weliba xukun wax ka geystoon dil wax ka fuliyey baan idinla wadaagahayaa maanta.
Haye.
Soomaaliyaan tegey, gobol baan tegey, waxaan tegey nin dhalinyaro ah oo gacanta xarig ka soo jaro dhiig kule baa noo yimid meel biibta ah annagoo fadhino. Marka dadku waxay ninkan wejigiisa lama yaqaano, nimankii duurka ku jiray waayaa laga yaabaa, dhalinyaro ee la socotay baa qori ku qabtay. Xaruur ninkan qoriga ku haystaan muxuu yahay, lama yaqaanaa le ninkan waa waraysta marka. Adeer, see wax u jiraan baan iri. Wuxuu yidhi adeer, nimanka duurka ku jiray baan kasoo fakaday, gacantaan xarigaas xarig baa aan ku xirnaa, in lay dilaa la rabay, waana soo fakada.
Sax.
Maxaa dembi hoo gashay baan iri. Wuxuu yidhi gabar aan shukaansan jiray oo guur ku heshiinay, bal u fiirsa hadalkaa, yaa i diiday oo i tiri kuma guursanayo, meel baadiyana arrintan ka dhacday buu yidhi.
Sax.
Habeenkii dambe aanu imid, waan kaxeeyey, duur baan geeyey. Waxaan go'aansaday maadaama ay diiday inaan ceejiyo oo kufsado.
Sax.
Ceejaan ku qabtay, way suuxday, ayadoo suuxsan baan ka dhamaystay biyo hawshaydi.
Sax.
Kadibna waxaa xoogaa
Min ashaytaan rajiim. Haye.
Inay dhimatay baan arkay. Yani wax la iiga sheekaynayo maaha, ninka waraysiga anaa ka qaadahayo.
Sax.
Gabadhi waa dhimata haa, magaceed baan iri gabadhi magaceed baan weydiiyey, wuu ii sheegay reerahoodii iyo telefoon iyo wax ma ka taqaanaa? Markaan maskixiyana waa u baarayaa, ma ogta?
Yidhi hooyada heblaayo hebel baa la yidhahdaa, aabaheeda hebel hebel, reerkaasay ka dhalatay. Falku wuxuu ka dhacay meeshaasuu ka dhacay. Teleefonkii hooyadii baan garaacnay, hooyadii baan yaa iga qabatay teleefonkii. Waxaan idhi, maama, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey, gabar aad dhashay oo la fara xumeeyey oo dhimatay ma jirtaa?
Sax.
Haabay tiri. Awaan idhi, ninkii gabadha maxaa la yidhahdaa sidaa yeelay? Waxay tiri, nimanka duurka ku jiraan ku dacweynay, dil bay ku xukumeen, waa la dilay oo duurkiibaa meelahaas in lagu dilay baan rumaysnaa.
Sax.
Ma aragtay baan ku idhi oo maya. Ma joogteen baan goobtii lagu dila? Maya. Magaciisa ma taqaanaa iyo reerkiisa? Haabay tiri, hebel hebel hebel, saddexda magac uu ii sheegay bay ii sheegtay. Reerkiisana waa reerkaasuu ka dhashay.
Waa garta.
Aad baad u mahadsan tahay baan idhi. Askartii baan idhi la socotay kaxeeya, saldhigga booliskaanu geynay.
Waa garta.
Dabcan gobol waaye, maxkamad badbaado iyo mid ciidan iyo wax kaloo joogay ma jirin. Guddigii amniga magaaladan isugu yeeray, waxaa idhi, ninkaan maxkamad hala saara, berrina hala toogto.
Waa garta.
Guddigii magaalada isugu yimid, saddex wadaad, ururka hooyooyinka gabdho ka socday, odayaashii, dhalinyaradii, tiim baa loo qabtay, guddigii baa laygu dara.
Waa garta.
17 qof annagoo ahaa waraysi ka qaadnay, arrintii baan aragnay, dil toogashaan ku xukunay. Subixii habeenkii uu baryay, subaxina tiirkaa la geeyey, waa la toogtay.
Waa garta.
Goobjoog baan ka ahaa arrintaas.
Waa arrin sax, waa dhici karta, waa sabab, laakiin Kenyanka waxay kula duwan karnaa qiraalaa jira meesha, soo ma? Meesha warkaaga waxaa iga cad inuu qiraal jiro.
Maya, Fatebel, I wanna know intay ka dhacday markaa Aadamo, intay ka dhacday markaa qisadan oo qofka kow laga siiyo oo hal mar isagoo dee matalan intaasoo mawduuc lasoo marsiiyey haddana la dilay, intay ka dhacday? Ma Soomaaliya?
Gobolka Gedo, Soomaaliya ka dhacda.
Soomaaliya, Gedo.
Walaalkay, mahadsanid, dhegeyso.
Aan hal shay
Wargeeda cadaalad baaba ka jirtay, ka warane.
U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Hal shay aan caddeeyo. Markii loo fiiriyo sharciga Soomaaliya ee ka jiro, falkaas aan galnay waa dembi according to waddanka sharciga ka jiro. Waxay ahayd ninkaas maxkamad caadi ah inuu maro, appeal inuu qaato, in processka waa la dili lahaa kor iyo hoos, laakiin processka in la mariyo dawliga ah ayaa sax ah sharciyan.
Sax waa.
Annaga laakiin maxaan samaynay? Maadaama uu qiraal yahay, maxaa la yidhaahdaa, oo afkiisa ka sheegay, runtii caradii baa naga badatay. Ninka gabar
Laakiin hal mar.
Xeejiyey, meydkeedii fuulay. Yani waxaan ka baqnay inta odayaal yimaadaan.
Laakiin qalad meen waayo dee Kolba xaalka uu yahay jawiga aad ku xukunteen qalad ma liidin, mid kale isagaa qaladka lahaa. Ani ahaan saas fikirkeyga lahaa.
Asaga qaladka nidaamka dawliga ah fiiri, meeshaa nidaam dawliga laga hadlayaa, ma ogta adiga?
Nidaam dooliga laftirkiisu dee waqtigaa aad ka hadlaysid in ma jirin maahino.
Waa jiray, dowladda waa jirtay.
Hadduu jirana ma weyneyn dee, ma buurnayn.
Wuu jira, wuu jira, waa mar dhow waaye waxaan ka hadlayaba, ma garat? Way jirta, dowladda Soomaaliya way shaqaynaysa, process baa la
Haddee jirto markaa maxaa isaga xukunteen oo dowladda ugu dhiibi weyseen?
Dowladda maxaa
Haddaan Haddaan runta idiin sheego, dowladda Soomaaliya hadday run sheegayso ama shacabka Soomaaliyeed ay qaynuunkooda ka doodi karaan, niyo mawduuc kasta oo sida Luula oo kale ah, niyo ha la soo istaajiye maxkamadda.
Ilaa askaraa soo qabataa ay dhahday.
Wasallahu baarik. Maxaa Soomaali, war heedhe, alla Soomaali dhib badanaa, dadkayga dhib badanaa, war idinka dhib badanadiin, war waa dhib badan tihiin, war heedhe, ninkii gabar ku xadgudbo. Fiiri, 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 hal mawduuc baan qabaa. Fiiri yahuno, hal mawduuc baan qabaa. Mawduucaan qabaa waxa weeyaan, ninkii gabar ku xadgudbo haddii jirka lasoo istaajiyo oo bak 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 inta lagu siiyo, madaxa shan xabadood looga dhufto, gabar dambe ma lagu xadgudbi lahayn. Haddii odayaasha Soomaaliyeed oo kalena ay noqon lahaayeen Luula aabaheed oo kale, gabar dambe ma lagu xadgudbi lahayn. Hallow, mawduucan ka wada hadlaynay waa mawduucii gabdhaha, soo maaha? Waa Luula mawduuceedii, soo maaha? Haddiisan odayaasha Soomaaliyeed aabahay ka kow yahay, wallahi aabahay haddii lacala laydin lahaa, waxaa u malaynaya inuu magta iska qaadan lahaa. Runtaa fiican, seriously guys, wallahi billahi igu qaata. Okay guys, odayaasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed kulligooda meel kastay joogaan dunida dacladeeda, aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan dhahayaa noqda aabbaha Luulo oo kale. Horta waa iga dardaaran. Okay guys.
Waa dardaaran. Waa inay aabbaha Luuloo kala noqdaan. Waa inuu noqdo aabba adag oo qaadanaynin qurun. Intaas baa kun oo baawun baa lagu siinayaa gabadheeda, gabadhaada magteeda baa lagu siinayaa. Magta dee waxay Soomaalida dhahaan soo mag maaha, waa af Soomaali. Magta waxa la dhahayo no, ha qaadan baa ku leeyahay. Aabbo, jeceshahay ilmahaaga. Aabbo, hadduu yahay ilmahaaga sadeecaankaaga iyo dhiiggaaga jeceshahay, mag ha qaadanin. Haddii ilmahaagu uu khaldan yahayna, waxaa kula dardaarmaya aabbaha Soomaaliyeed. For example, haddii uu ilmihiisa khaldan yahay, of course biniaadan baa.